Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Jidadka iyo Gaadiidka Maxamed Kaariye Muuse oo wareysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV xaruntiisa magaalada Tani Burco ayaa ka warbixiyey qaabka ay u shaqeynayaan ka wasaarad ahaan iyo habsami u socodka howlaha qaranka. Waxaana isuduwaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Intii aan joogay waxay ahayd iminka 2 sano iyo badh bay noqonaysaa. Cid kastana way ka wareysaa siday ahayd wasaaradduna. Laba qolo halkan ka dhisnaa oo laba qof joogaan bay ahayd. Maantana ilaa iyo lix xafiis baa ka furan, bilicdeedana waa aragtaan. Ilaa 20 shaqaalaa baa ka howlgala. Waxaa jaalla dhammaan aqabkii looga baahnaa adeega buugaagta iyo daabacaadooda ayaa yaalla. Waxaa yaalla dhammaan adeegii looga baahnaa oo dhan ayaa yaalla. Waxay wasaaraddu ay casriyeysay oo dib habeen ku samaysay bileydhadii iyo bugaagtii gaadiidka. Sidoo kale waxa ay adkayn iyo casriyeysana ku samaysay liisamadii darawalinta gaadiidka oo iyana la adkeeyey. Waxaa kaloo wasaaradda gaadiidku ay samaysay waxaa la yidhahdo adkeynta tayada gaadiidka oo loo furay geerish loo furay si loo ogaado tayada gaadiidka. Wasaaraddu awaamiirta ay halkan ay ku shaqeyso ayuun baan aniguna fulinaa. Sidaad ula socotaba, waayadii hore liisamada gaadiidka waa la iska bixin jiray, si fudud baa loo bixin jiray, iyadoo siyaasaddu ahayd markii hore dee waddanka lasoo galay in dadka boota wax liisan la yidhahdo la baro oo waa la siin jirayba, bilaash baa lagu siin jiray without imtixaan. Iminka tayadii liisanka waa la bedel oo qaab kaloo casriyaysan oo habka dunida ayaa laga dhigay. Darawaliintiina waxaa laga qaadaa laba imtixaan oo adag, practical iyo theory. Practicalka waadiga arkay ya. Marka waxa weeye darawaliin tafon baa ka soo baxay iminka. Sidoo kale gaadiidkii basaska, dadka shilalka gaadiidka waxaa la sameeyey qalab baa lagu xidhay. Qalabkaas uma dhaafayo 80% kilomitrkiisu ma dhaafayo. Iminka to iminkas ayaamahan dhowaantan ay soo baxeen ay dhowr bas dhaceen, laakiinse bilihii hore sanadkan intiisa hore dhan wax shilalku aad bay u yaraayeen. Taana iminkana wasaaraddu way ku daba jirtaa wixii keenay shilalkaas khasaarihiisa.
Waa Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed iyo Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.